Jowhar waa magaalo yar kana kooban afar xaafadood. Dhaqaalaheedu waxa uu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Magaaladu waa ay sii fidaysaa, dhismayaasha casriga ayaa ku soo badanayo magaalada, waana caasimadda Hirshabelle. Quruxda magaalada waxaa qayb ka ah carwooyin qurux badan oo lagu soo kordhiyey magaalada. Carwooyinkaasi qaar oo aan maanta dul tagay ayaan ku soo arkay qurux indhaha soo jeedanaya. Mulkiilayaasha carwooyinka oo la hadlay Ariel TV ayaa waxa ay ii sheegeen in horumar ballaaran oo la taaban karo inuu ka jiro magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Caasimadda Hirshabelle aan ku noolahay. Wallaahi horumar fiican aan dareemaynaa, walow ay abaaraha iska jiraan, laakiin horumarku waa iska fiican yahay. Wallaahi billahi sax waaye, carwooyinka magaalada way kusoo badanayaan maadaama, wallaahi billahi sax waaye, carwooyinka magaalada way kusoo badanayaan maadaama ay carwooyinka kusoo badanayaan. Waxaa waaye waxaa keeni kara horumarka ay magaalada sii samaynayso, ee caasimad noqotay magaalada, dhismahana waa zaa'id ay u badanayaan. Dadka qofka waxaa koosgaraynaya in uu meel furto. Wallaahi dadka magaalada waa ka yimaadaan iyo tuulooyinka nagu gadaaman magaalada ay ka yimaadaan, walow waxay u badan yihiin dadka magaalada ku nool. Insha Allah daa saasaan filaynaa, walow ay dadka marka hore ku mashquulsanaa jireen raashin iyo wax la cuno, hadda waxay ku mashquulayaan dadka inay qofka kareen oo gato oo shaambo gato oo saliid marsado. Marka hore calooshay la dagaalami jireen dadka, beer qodatay ahaayeen. Ninka markii beertiisa oo ka yimaado wuxuu u baahan yahay kareen oo marsado, saliid oo marsado. Raashinka dadka xoogaa hadda waxaa malaynaya dadka ilbaxayaan, ilbaxa sii soconaya horumarka magaalada.
Wallaahi maasha Allah, waan ku faraxsanahay si wanaagsanna waa in magaalada oo horumar gaarto, dhismato, maalin maalin ka dambeysaba bilicdeeda sii nuurto. Waa mid micnaha sheeg aan ku faanay Reer Jowhar haddaan nahay. Wallaahi maxaa noogu badan maalmaha micnaha sheeg caruurta waxa ka gata maxaa waa dhalinyarada, dumarka, sida micnaha sheeg dhalinyarada da'da yar. Marka carwada simbri wax laga gataa xilli xilli ma lahan. Marka waa carwada int maasha Allah waa habeen iyo maalin waana shaqeynaa, wadada wada istaraatiijiyan aan joognaa ilaa 4 saac 5 saac noo soo baahda waa joognaa.
Dhismooyinkan casriga ee kusii badanaya magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qayb waxa ay ka tahay horumarka ballaaran caasimadda Hirshabelle ay gaarayso. Waxaa magaalada kusii fidaya dhismooyin casri ah oo ay dhisanayaan shacabka ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Sidoo kale magaalada waxaa kusoo badanaya ganacsiyada sida carwooyinka iyo maqaaxiyaha oo aad loogu bogay. Indhaha bulshada reer Jowhar waxa ay soo jiidanayaan dhismooyinka casriga ah ee laga dhisay magaalada Jowhar iyo weliba maqaaxiyaha iyo carwooyinkan cusub ee laga furay magaalada Jowhar. Cabdulaahi Xambale Sheekh Axmed waa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu ka warbixinayaa horumarka ballaaran ee dowlad goboleedka Hirshabelle caasimadiisa Jowhar marba marka ka dambeysa uu sii gaarayo iyo weliba wadooyinka muhiimka ee la doonayo in la dhiso.
Runtii bilicda magaalada Jowhar hadda iyo markii markaasi dhowaan farq weyn ayaa u dhexeeya, maxaa yeelay aniga Jowhar waxaan ku dhowaad joogaa 2 sano. Waxaan qayb ka ah dadkii maamulka Hirshabelle dhidibada u taagay oo hadda aad u jeedaan maamulku inuu hawada sii galayo. Waxaan ka tirsanahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Hirshabelle. Magacayguna waa Cabdullaahi Xambal Sheekh Axmed, waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Magaalada Jowhar maalin maalin kasii dambeysa bilicdeeda waa ay sii kordhaysaa. Daaro waaweyn ayaa hadda kusoo kordhayo. Laamiyada sidaad wariyaashiina aad ka warhaysaanba dhisma ayaa ku socdo oo markaasi lagu soo celinayo bilicda magaalada Jowhar.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Ariel TV, Jowhar.